Waxaa kaloo igu maqaalo ah, nimankii dhaqaale xumo ayaa soo food saartay. Dhaqaale xumo ayaa soo food saartay. Dhaqaale xumadaasi dee meeshii intaasoo ciidana isugu yimi, qarash bay rabaan, shidaal bay rabaan, gaas bay rabaan, balaayay rabaan, balwaday rabaan, khamray qaar rabaan, 2 milyan oo waxoo la liqaa la rabaa. Reerkii Dhulbahante la odhan jirna owalba tijaar ma lahayn, dhaqaale kaloo buuranna ma hayn. Adigu xaaladdii soo kartoo qallayl badan baa la dareemayaa, qallayl badan, kulayl badan baa la dareemayaa. Yeelkeeda wuxuu waa rag dee yaanay inoo dhuuman, Dhulbahanto badan oo miyir qabe baa jiro oo Ilaahay garanayee, dee inta la qalday yaanay inoo dhuuman iyo huwantu. Qodob kale dhowr jeer waan ku celiyey. War ilmaade rayaal gidaar kasta waxay iigu soo qoraysaan Somaliland Dhulbahantaa soo abjaray. War halkay Somaliland iyo Dhulbahanta isku arkeen? War ummaddan xidhxidhani ma Dhulbahantaa? War ummaddan la soo dhoweeyaa ma Dhulbahantaa? War markaa itaal weydaan maxaa u tidhaahdaan Dhulbahantaa Somaliland soo abjaray? War Majeerteen baa ii xaraysan, war Mareexaan baa ii xaraysan, war Ogaadeen baan Itoobiya u gudbiyey. War caqligiinnu ma mid fuud ku jiraabaa? Caqligiinna de maxaanu la yaabayaa? Waa kaa idinkoo Daraawiish aan weligii shaqo ku yeelan, haddana aa magaca Daraawiisheed u sheegateen. Idinkoo Cali Dhuuxii, horta ninka ugu weyn ee Dhulbahanti ku faanaa waxa weeye Cali Dhuuxaade. Ismaaciil Miraahay sheegaan xooluhu hayo Daraawiishiba wax ma weydiin jirin, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaah uu naxariiso, laakiin nacas baa lagu xamin jiray, waxbana lama weydiin jirin. Laakiin ninka Dhulbahante ku faana waa Cali Dhuux. Cali Dhuux muxuu lahaa sayidka? Ma Dhulbahante ka dambeeyaa jira? Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiray daaduunka Maxamed qabo waa ku diirsadaye baldayay wadaadkii wakaa sii dabayshaday. Anigoo Isaaqina waxaan caddeeyey inaan ka xumahay jabista Daraawiishi jabtay oo anigu aan lahaa gebigeedaba. Halkaa markay maraysay ayaan idhi oo Salaan Carrabay yidhi Daarood ka jabay waa Isaaq dadab ku xeerayde, haddii aqalka daahiyada la jaro daakhalka axigiya nin la dilay maxaan kaga digtaa? Sow ma daba joogo anaa axiga eeg wuu arkayay eg. Marka anigu gaalada ninkan eryanaysa waan ka xumaa, weyna wada eryanaysa, iyaguse way ku faanayeen jabista Maxamed jabay. War miyaa beenaynaysaan waxan? Iminkana meel walba Daraawiish, halkaad u soo martay Daraawiish. Waa midda labaad, halkaad magacayga Maxamed Cali Darwiish halkaad isaga soo qoranaysaa? Wallaahi baydaan dib u soo qoranayn oo aanan dib u daawanayn. Ee haddaanu 19 xafladood oo kala nooca Hargeysa uga dhigaynaa, ciddii uu ahaa sheegaynaa, cidda magacan lena aanu sheegaynaa. Taasina wataa. Waxaan leeyahay reerkii Daarood la odhan jira oo Laascaanood isugu timaadee maatadii iyo reerkii deganaana ka dumisay, welina waxaa ku soo kordhiseen wax alle wixii la soo dhoweynayey ma dhulka ayaa laqay? Xaggay mareen? Waa la isweydiinaya. War dashiishaad soo dhoweysay, war 3 milyan oo qolo oo aanaan weligaya maqal oo inangumeeda oo bayasa oo riya raacata ah oo aanaan weli maqal baana barteen, oo barkimo iyo gogol iyo cawa ayaana barteen, oo ka istaagnaya, ka iskornaya, ka bahashiya ayaana barteenoo hadda dad noogu sheegtay. Waaye soo dhoweysay ummad noogu sheegtay, ma dhulka ayaa laqay? Xaggay qabteen? Ma dhulka ayay hoos mareen? Dee wixii maye maxaa u haleeciyi weydeen, u soo qabqaban weydeen dee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland? Waaye maalmihii hore waxay lahaayeen iidda Rabadaan waxaynu tukan doonaa arligoo nadiifa. Maantana waxay soo qorayeen insha Allah ciiddaa rafa inoogu soo geli mayso. Jahanabo galaay faanka sow lagama jeelgooyo. Giddigii Isaaq maalin baa gadi lahaydeene jahanabo galaay faanka sow lagama jeelgooyo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Intaasaan idinla ordayey madax madaxidhashaatiin. Aad baan idiin salaamaya. Kaxeeya kilibka oo gaadhsiiya dhulka uu leeyahay. Labadaa waddana si aaninaba caadi ahayn baa labadaaba loogu taamaya. Midi waa waddadan oo la jarayo, midna waa waddadii Maraaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.